Calaykum asxaabay, maanta quraacda waxaa waaye burka ma ujeedaa oo misirta ecologic ah oo maxay tole misir laga sameeyey, aan biyo ku qasay, saanaan ka dhigay, waa adkeeyey. Kadib waxaan sameynayaa maqlaan dabka saaranayaa muufo. Waxaan rabaa inaan samaysto misir ah. Maqlaan saarta dabka. Dabka markii maqlaha uu xeeyan ku dhadhajiyana, insha Allah waa idin soo tusayaa. Isku soo noqona. Waa kana muufadii oo misirta ahayd, waxaan kusoo dhadhajiyey dabka, yani birtaawada. Saliid yaroo beenahan mariyay, because waxaan kuna maa ku darin, sokorna male, waxna male, wax oo gaduudinaya ma jiraan ama adkeynaya haddii aadan wax un ku taabsin. Dufan yarna Allah ka dhigay. Wax yar oo olive oil ah aan birta marmariyey aan ku sameynayaa. Ha ka yaabin ilaa xad inay noqoto maxay hayto muufada caadiga ahay camal kalarkeedii iyo waxeedii, laakiin waxay noqonaysaa wax cun maxay haytoole nafta la siinayo, la cunayo, waa un hala caatooba, ma fahantay? Marka saasa haddana dhinaca kale u gedinaya, dhinaca kalena 2 daqiiqo kale ku jiraysaa. Waa isku soo noqonaynaa kadib insha Allah. Waatana marka aada loo gaduudiyey, saanay kusoo baxday. Hadda markaan diyaar waay muufadeyda. Waaw, marka waa kanaa quraacda kheyrta oo kumbuleed ammaantay, xabad muufo ah oo misir laga sameeyey oo lagu dhalaaliyey jab yaroo jiis ah, ujeedaa, iyo maxay ahayd toole koob Nescafe ah, koob kafeeyo Nescafe ah. Waxaa loogu talagalay xabadda yartaa Nescafeega ah in maxay ahayd toole wax yar lagu qaso oo aan biyo biyo laga dhigin ee rasiin noqoto. Laakiin maxaan biyo biyo uga dhigay oo u badiyey? Biyo waxaa ku jira sokor badan aa ku jira, sokor xoogaha ku jirta. Marka sokortaasaan rabay inaan iska barxo. Kafeegana caawa maanta waa u baahnaay inaan xoogaa dhiiga ku kiciyo. Marka saas daraaddeed biyahan ku badiyey oo waa buuxiyey. Waa kana quraacdii khayrta maantay, muufo misir laga sameeyey iyo uusti. Qadadan maantay waxay noqon doontaa isla muufada misir laga dambeeyey iyo nooc kale loo iidaamayo insha Allah. Salaamu calaykum.